Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Global Media. Qodobada wararka ugu waaweyn waxaa ka mid ah Puntland oo shaki ka muujisay shirka golaha wadatashiga qaran ee kusoo dhammaaday Muqdisho, Mareykanka oo sheegay ku dhowaad $1 bilyan inuu ku maalgeliyey ciidamada Soomaaliya, iyo Somaliland oo ajaaniibta u qabatay waqti kooban inay isku diiwaangeliyaan si loo xaqiijiyo ammaanka gudaha. Intaanan gudagelin, marka hore waxaan kaa codsanayaa in janaalka subscribe saarto, sidoo kalena aad muuqaalka like saarto si wararkeena ay u noqdaan kuwa ugu horeeya ee kusoo gaara. Aynu ku bilownay. Maamul goboleedka Puntland ayaa shaki ka muujiyey qodobada ka soo baxay shirka golaha wadatashiga qaran. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisa ayaa shaki weyn ka muujiyey go'aamadii ka soo baxay shirka golaha wadatashiga qaran ee kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho. Puntland ayaa ka hortimid qodobada laga soo saaray shirkaasi, waxayna sheegtay inuusan quseynin qodobada ka soo baxay shirka golaha wadatashiga qaran. Sidoo kale waxay eedeyn culus u jeediyeen dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna ku tilmaameen in qodobada ka soo baxay shirkaasi ay muujinayaan in duulaan lagu yahay maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Shirka waxaa ka soo baxay oo Xasan Sheekh u xalaaleystay in duulaan lagu qaado Puntland iyo Jubbaland, waxaase xaqiiq ah in aan lagu guuleysan doonin duulaankaas gardarada ah, ayuu yiri wasiirka cadaaladda ee Puntland. Puntland ayaa ka qaybgelin shirka golaha wadatashiga qaran ee kusoo dhammaaday magaalada Muqdisho, xilli dhowaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu sheegay inuusan ka qaybgalaynin shirkaasi, maamulkiisana uusan aqbalaynin go'aamada kasoo baxa. Dhanka kale, Jubbaland ayaa si weyn uga hortimid go'aamada kasoo baxay shirka golaha wadatashiga qaran, iyadoo oona ay sheegtay in waxa kasoo baxay shirkaasi uu yahay wax ay ku heshiiyeen xubno xisbi. Mareykanka ayaa sheegay in Soomaaliya ciidamadeeda uu ku taageeray ku dhowaad $1 bilyan. Dowladda Mareykanka ayaa maanta shaacisay in Soomaaliya tan iyo sanadkii 2007dii ay si toos ah ugu deeqday ku dhowaad $1 bilyan si loo taageero ciidamada xoogga dalka, iyada oo muujinaysa taageerada amniga iyo xasiloonida dalka. War-saxaafadeed kooban oo ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee Muqdisho ayaa lagu sheegay in Mareykanku uu yahay mid ka mid ah dalalka ugu weyn ee deeqaha siiya, sidoo kalena taageera Soomaaliya, gaar ahaan dhanka militariga, iyadoo oo lagu sheegay in ilaa iyo 2007dii dhanka ciidamada lagu bixiyey ku dhowaad $1 bilyan. Safaaradda Mareykanka ayaa sheegtay in $782 milyan lagu bixiyey taageerada ciidamada xoogga dalka. Tan iyo sanadkii 2007dii, dowladda Mareykanku waxa ay si toos ah ugu deeqday in ka badan 782 milyan taageero loogu talagalay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, taasi oo muujinaysa sida ay uga go'an tahay ammaanka iyo xasiloonida Soomaaliya Mareykanka iyo Soomaaliya, ayaa lagu yiri. Arrintan ayaa waxaa lagu shaaciyey xilli Ambassador Rich Hill, safiirka Mareykanka u fadhiya Soomaaliya, uu maanta Muqdisho kaga qayb galay munaasabad lagu wareejinayay qalab tiknoolajiyadeed ICT ah oo loogu talagalay ciidamada Danab, kuwaas oo hoos tagaya ciidanka xoogga Soomaaliya. Qalabkan casriga ah ayaa loogu talagalay inuu kor u qaado awoodda Danab ee howlgallada, isla xisaabtanka iyo isku filnaanshaha gudaha, si ay u noqdaan ciidan leh hannaan madax bannaan oo casri ah, kuna shaqeeya habka la jaanqaadaya nidaamyada ciidamada qalabka sida ee dunida. Ciidamadan waa kuwo uu tababarkooda iyo maamulkooda uu si toos ah uu u hayo Mareykanka. Mareykanka ayaa sheegay in arrintan ay tahay qayb muhiim ah oo ka mid ah taageerada joogtada ah ee wasaaradda gaashaandhigga Mareykanku ay siinayso dowladda Soomaaliya si loo xasiliyo nabadda gobolka loogana adkaado kooxaha argagixisada ah ee dagaal kula jira Soomaaliya. Somaliland ayaa sheegtay inay waqti kooban u qabatay ajaaniibta ku nool deegaanada Somaliland. Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga ee Somaliland ayaa amar ku bixisay in dhammaan ajaaniibta ku sugan deegaanada maamulkaasi Somaliland inay isdiiwaan geliyaan, iyadoona loo qabtay muddo toddobaad ah. Tallaabadan ayaa timid kadib markii wasaaraddu ay horey u soo saartay 29kii bishii Abriil 2025, taasi oo amartay in ajaaniibta aan haysanin sharciga joogtada ah ee Somaliland ay 3 maalmood gudahood uga baxaan. Waxaa la farayaa dhammaan ajaaniibta in ay iska diiwaan geliyaan laamaha waaxaha socdaalka Somaliland muddo 3 usbuuc gudahood ah oo ka bilaabanaysa 6da bisha shanaad 2026 kuna dhammaanaysa 26ka bisha shanaad 2025. Qofkii isdiiwaan geliya waxaa la siin doonaa aqoonsi ku meel gaar ah, ayaa lagu yiri ka soo baxay maamulka Somaliland. Sidoo kale wasaaradda ayaa sheegtay in ajaaniibta doonaya in ay ku laabtaan dalalkooda ay bixi karaan iyada oo aan la weydiineynin wax qarashaad ah. Ugu dambeyntii, wasaaraddu waxa ay sheegtay in tallaabadan lagu xoojinayo ammaanka gudaha, sidoo kalena lagu ilaalinayo kala dambeynta deegaanada Somaliland. Guud ahaan warkii oo aad ka daawanayseen Global Media waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.